Renderforest.com.
Bismillah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii reer Jabuuti ka noolow, anigu waa Maka Xuseen Migil, hooyadii calanka u soo halgantay. Gadadawlihii ka noolaa, wixii kale way wada dhinteen. Calanku cizi Ilaahay ambarinuu ahaa, Ilaahayna wuuna siiyey. Dee Ilaahow wax khayr qaba noogu dhiib ma odhanin eh, bili aadanun baan karaamaynay, bili aadankiina dabkuuna saaray. Calanku waa cizi iyo adduunka oo ku barta iyo qaymad ood yeelatid. Qaymadii baa lanaga qaaday. Yah, waxa la yidhi inagu ma ihidine eh, albaabada waxaan u furaynaa dad soo gala. Dadkii dee calanka u soo halgamay saddex qaybood bay noqdeen. Wixii itaal lahaayo kolkii ordi karayay dibaduhu u orday, wixii waayeelahayna wuu dhintay, wixii ka noolaa baan ka mid ahay oon maanta ka jooga. Wixii hadhay ee calanku dharaartii uu dhashay ilaa maanta waa waxaa dabka la saarayo. Dalkana waxa camiraya ku nooli waa dadka albaabada loo furay. Adduunka dowladda Maraykanka dowlad la qaymada oo la adduunyo ah oo la itaali ma jirto. Kolkay kari weyday soo galaytigii albaabaday ka xidhatay. Annagoo tashti ku dhex jirnana albaabada u fura, ha la soo galo dadka baahan. Dadkaa dee anaa laygu cabsiinayaa iyo wixii ka nool dhulka inaynan hadlin. Kolkaa dad baa la samaystay. Dee wixii calanka inanku uu qabtaan sheegi. Waxa uu qabtay waa waxa uu ka sii daayay telefisyoonada, laakiin wixii uu bi'iyey ee dalka nolol u ahaa ee qaymad u ahaa iyaan inii sheegay. Kow wuxuu ahaa saddexdii shirkadood ee waddanka ka shaqaysanaysa, ee shirkadiiba dhowr boqoloo qof ay ka shaqaynaysay. Inta subaxii yoomiyo ugu shaqo tagtay iska daayay, inta mishahar qaadata ee dhar caddaha biiroo fadhida, inta baabuurada iyo maraakiibta saliidda ku shubta, shirkadiiba dhowr boqoloo qof baa ka shaqaynaysa. Wuu xidhay, muxuu ku bedhiyey? Tareenkii masaakiintu ay raacaysay maanta Shabeelley iyo Jabuuti way kala go-an tahay, Dacasbiyo iyo Shabeelley way kala go-an tahay, Gubato iyo Shabeelley way kala go-an tahay, Dacasbiyo Cali Sabiix ma gaadho. Dariiq dhulka la marana uma uu samaynin. Halkaabay dadka ay geri go-an ku noqdeen. Wixii ka urquumanayay ee raacayay ee agoon ku koriyey ee ubad ku koriyey ee uu isagu ka mid ahaa dadkii tareenka ku soo koray, inayna cidina noolaan buu u baabi'iyey tareenka. Ta labaad, ta saddexaad, isjiid buu ku bedilay. Wixii Waddani magaalada Jabuuti ku noolaa ee Cali Sabiix ku noolaa ee Dikhil ku noolaa, isjiidkaabaa wada jeeda. Qof waddaniya mahayna qof kale maba dilinba isjiidku, malaha waa loo calaamadeeyey. Wixii hadhay afkay qabsadeenoo dee intii uu soo geliyey yaa ka badatay. Ma kala xidhaya dadka, halkaa ha lagu wada noolaaduu yidhi. Dadkii aniga ila da'ahaa wixii ka noolaa, kii aan Waddani moodaynay shalay buu ugu dambayn yidhi: soo galaytida kama xidhayna albaabada, waa dad baahan, ha ku noolaadaan. Aqalkiisa laba qof miyay ka qadaysaa? Waa maya.
Dayrar waaweyn bay galaane, dadka ay soo geliyeen dayrarkooga in miyay wax ku siiyaan? Yah, ilaa iyo dhakhtarkii weynaa iyo ilaa iyo halkaa buurta ay joogo, xaar bac ku jira iyo caagadkaadii ku jirto iyay keeneen dadka ay dhulka soo geliyeen. Cudur aan weli maqal oon arag bay keeneen. Dhakhtarkii awr, qofkii calooshu xanuuntee taga, keliyaha ku xanuuni baa la yidhaahoo la dalooliyaa. Qofkii cuntadii baan cuni kari waaye, waa cunto wada sumaysan waxa la keenay. Gaastari baa ku hayaa la yidhaaho, kiniinka gaastarigaa la siiyaa. Kolkaa nolosha waddanku waa dhakhtar, waa dhaqaale. Nin iyo naag heestuu adduunyada ka dalban malyuunuu siin. Dadka gaajadu laysay, xabadii saabuunta ahayd ee 30 faran ahayd maanta waa 80 faran bay joogtaa. Xawaashka xabadii tamaadka ahayd waa la 100 faran. Jeexa baaroogiihi waa 50 faran. Maxaa lagu nool yahay? Dadka war ma u hayaa mise aqalada aan tayo lahaynu dhisay? Kuwiisa hadduu adkeeyey uu isagu naftiisa u dhistay, dhulka uu dhisuu shicib baan u dhisay yidhi, wax tayala male. Hadduu bandarad yahay waa laysku soo dulkaajaa, kaadida saraa ku soo daadata. Hadduu qaaci yahay meel laga galiyo san iyo af male. Lacagta uu kaga qaadayna waa dhiiggii Aadan Cigaal. Dadka birtii liinta iyuu ku qabtay inuu qofna dhaqan, inuu qofna wax dhigan. Jodhodhodhodhodhodho, yaa ceeshadii baa qaaliyowday. Shaqaalaha muxuu u biirshay? Cashuurtii.